Wale mahagraado dhulkayga, wale hanashada libkiisa, wale hanashada madaalo. Ninka wado horumarkiisana wale nacaskuma haleeyo. Wado horumarkiisana wale nacaskuma haleeyo. Walee hiiliyahoba intaan jiro kalama hadho, intaan jiro kalama hadho. Had baan idin salaamayaa dhammaan asxaabtayda. Caawa waa anigii oo mar kale haddana soo laabtay, kala dhammaan mayna caawa. Waxaan rabaa markaa inaan wax yar oo kooban, Soomaalidu waxay wax ku fahmaan koobnaanta. Haddii hadalka maanta o dhan la badiyo, nuxurka yar ee ku jira way adag tahay in lagala soo dhex baxo, laakiin hadalku markuu kooban yahay, micnahoosoo dhanna uu soo ururo oo hal meel la isugu keeno, aad bay u fududahay fahamkiisu. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan hadalkan mar kale usoo koobo. Hadalkan usoo koobaya waxay tahay, waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Arrinta koobaad waxay tahay go-aankii kasoo baxay xeerraaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Qodobka labaadna wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan iyo xaaladda hadda dalka ku jiro. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay ninka xildhibaanka ee la yidhahdo Fiqi. Haddaan ku hormaro qodobkii ugu horreeyey oo ah go-aankii kasoo baxay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir, waa qodob xaqiiqadu siday tahay qof kasta oo Soomaaliya niyadda u dhisay runtii, oo lagu farxay oo lasoo dhaweeyey. Qof maanta dhahaya xeerlaaliyuhu wuu ku khaldan yahay qodobkaas ma jiro. Waa qodob geesinimo leh, waa qodob aan ku taageerayno, waa qodob aan soo dhaweynayno, waa qodob loo baahan yahay weliba si dhiibliya in loo gudagalo, waa qodob loo baahan yahay in lagu dhiirado tallaabadan iyo kuwo kale oo weliba aan hadda filayno. Ma aha keliya labada xildhibaanee uu sheegay, laakiin kuwo badan baa u baahan in noocaas oo kale tallaabo looga qaado, xasaanadana laga qaado. Xildhibaano fara badan weeyaan. Tuugu ma laha xil inuu hayo iyo inuusan xil haynin. Muhiimadda waxay tahay jallaafada uu dalka la rabo iyo dibu socodka uu dalka u keenayo iyo ragaadinta uun in laga hor istaago ummadda Soomaaliyeed ee 27-ka sano dhibaatada kusoo jirtay. Dantana annaga waxay noogu jirtaa dal israacsan iyo dad israacsan oo hal meel wada socda, laakiin dal qofna gadaal u wado, qofna hore u wado, waan kasoo daalay, 27 sanana ku jirnay. Marka runtii qodobkaas aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa xeer ilaaliyaha qaranka. Qodobka haddaan kasoo gudbo, keliyana maaha qodobka qura waxaanu ka sugaynay labada xildhibaan maaha, laakiin kooxaha kale ee tuugada ah ee shacabku yaqaano oo ummaddu ay karaxsatay ee tirada badan ayaan doonaynaa iyagana inuu kasoo saaro go-aamo noocaas oo kale ah oo ay nabad sugiddu daba gasho oo maxaan ku rahdaa qeybta dembi baadhistu ay ogaato. Baarlamaankana soo noqonaya. Baarlamaanka markii uu soo saaray shirkan jaraa'id xeer ilaaliyaha guud, yacni baarlamaanku maaha inay isu arkaan iyagu inay yihiin awoodda ugu sarreysa dalka. Awoodda ama hay-adda ugu sarreysa dalka waa nabad, waa waxa weeyaan dembi baadhista weeye iyo maxkamadda sare, waa sharciga, qeybta sharciga weeyaan. Cid ka sarreysaa sharciga ma jirto. Soomaaliya in badan bay u jeel qabtay inuu sharcigeedu ka sara maro wax walba. Maantana tii la sugayay baa timi. Marka tuugow iyo tuukalkaalow, qofka dembiga lagu soo oogo markaad difaacayso, waxaad ogaataa ka aad difaacayso inaadan ka dembi sokaynin. Gaar ahaan hadalkan wuxuu ku socdaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee matalaya ummadda Soomaaliyeed ee isku qanciya dalka annaga u sarreyna iyo maxaanku yidhaahdaa qabiil baan meesha u joognaa. Qabiilna uma joogtaan, dalna uguma sarreysaan. Shacabka Soomaaliyeed baa idinka sarreeya, iyagaadna awooddooda meesha ku joogtaan. Sidaa awgeed Go-aanka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha siday tahay waa inaad u fulisaan, aysan ahayn daaqadaha ayaa laydinka soo dhacayaa, dariiqyadana waa laydin istaagayaa. Awooddana shacabka idiin dhiibtee, idinku midaad isu dhiibteen ma aha, kamana sarraysaan sharciga. Taas waa baarlamaanka si guud ahaan ayay ugu socotaa. Haddaad diidaan, ogaada shacabka Soomaaliyeed inuusan tan idinka cafin doonin. Waxaan ogeyn qaraxii Soobe kabacdi dalka markii la rabay in lagu soo rogo xaalad dagaal inaad kala dhuumateen oo aad tidhaahdeen lalama dagaalamayo Al-Shabaab. Maalintaa ciilkii shacabku idiin qabay ayaad maanta soo kakicin doontaa haddii aad qaadi weydaan tallaabada uu idinka codsaday xeer ilaaliyuhu, oo ah labadaa nin in xilka laga qaado. Qaar kalena waa loo soo socdaa, kamana sarraysaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana dariiq walba idiin istaagi doona, kana bilaabi doona guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo fartu ay ku godan tahay baryahan dambe. Taasi waa qodob baarlamaanka aan farayo. Haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, waan soo jeesanay maanta, dowladda xalaashaa baanuna garab taaganahay. Qodobka labaadaan usoo noqdo, ninka baarlamaanku kiraysto ee Fiqis ku magacaabo, ushu hadday adiga dhinacaaga ku dhacday, waad isku soo jeedisay, waad isku soo jeedisay. Ul dhinacaaga ku dhacday, labada ninee kale usha ku dhacday ayaad isku soo jeedisaan ku leeyahay. Dembigii shalay laguu cafiyey, horaad dembi u gashay, rikoor baa kaa yaala. Cadaado intaa tagtay markaad lahayd bartani waa bartaan kaga duulay dowladii dhexe ee ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dowladeedii baan burburiye, tanna haddaan usoo socday inaan burburiye markaad lahayd, faldembiyeed ka weyn oo qof xil ummad u hayaa uu ku dhaqaaqa, faldembiyeed kaa ka weyn muusan jirin. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaa tiri xeer ilaaliyaha qaranku dalka marti buu ka yahay, waana laga masaafurinayaa. Taana waad ku qaldan tahay. Xeer ilaaliyaha sharci buu ku joogaa, sharciga dalka ugu sarreeyana wuu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed baana ku sabood garaynaysa oo ku taageersan, waana ninka aanu uga fadhino inuu noo soo celiyo baddii tuugadu ay geysay maxkamadda Heeg. Garabkiisana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taagan. Tuugga Fiqi lagu magacaabo, magacaygaad meesha ku joogtaa iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, magac qabiil maalinta uu ku keenay qabiilkaaga waad ka baxday. Kitaabka waxaad u saartay gacantana waa shacabka Soomaaliyeed guud ahaane, maaha qabiilkaaga. Waad ku qaldan tahay middaa, hana u qaadan inaad tahay madaxii ugu sarreeyay dalka mati. Sharciga kama sarreysi. Dembigana labada nin ee kale waa lagu khaldamay, adiga in lagaa dejiyo xasaanadda bay ahay. Waana ka codsanaynaa xeeryaaliyaha guud dadka ku xiga labada nine hadeerto la magacaabay inaad kow ka noqonayso, waadna ka tahay. Xeer ilaalintu hadday tallaabada qaadi weydana, shacabka kaa qaadi doona, taagow. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, awooddiina garta, awooddiina iyo magaciina la isticmaalayo aqoonsada ee Ilaahay idin siiyey, indhahana si fiican u furaa. Qof kasta oo dembi idinka geliyana ogaada, ogaada dhaxal xumada idinka idiin hadhaysa. Qofkan xilka haysta intuu jeebka buuxsado berri waddan kale ka degaya, dalkana idinkaa u hadhaya, dhibkana idinkaa ku jiraya. Wanaag haddaad doonaysaana, idinka ayaa jidka maanta la idiin jeexay inaad qaadaan amaad ka leexataan. Go-aanka idinka ayuu gacantiina ku jiraa. Shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo Muqdisho jooga ha u diyaar garoobo inuu iska qabto tuugadan bannaysatay inay dadkooda iyo dalkooda iyo shacabkoodaba gef iyo dembi ka galaan ee tuugada ah, tuugnimada isku bahaysatay 27 sano dadka cunayay, haddana doonaya inay weli sidii kusii wadaan. Garab istaaga dowladdiina, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare daacada Ilaahay idin siiyey iyo xeer ilaaliyo daacada oo dalkiina iyo dadkiina u halgamaya, xaqiina inay soo dhiciyaan doonaya. Qabiil yaan maskaxda laydinkaga wareerin. 27 sanaa laydinku soo waday. Haddaad weli qabiil kusii taagnaataana, adiguunbu god xun iyo meel xun kugu ridaya, ogow. Laakiin waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa 95% ummadda Soomaaliyeed inay qabiil maanta ka farxalatay, ayna og yihiin qofkooda cadowga ah iyo qofkooda sokeeyaha ah. Shacabkaad shalay taqaaneen ma aha, adduunyaduna tii aad shalay taqaaneen ee reediyowga iyo idaacadda sugaysay maaha. Wax waliba Koonaha caalamka hadday ka dhacdo koonihiisa kale minisecond bay ku tagaan. Adduunyada meel walbo ay Soomaaliya joogto waxaa ka socda Muqdisho way ogyihiin. Tuuggii iyo daacaddana way kala taqaanaa. Tuug haddaa tahay meel walbaad joogtaba is ilaali, ama dalka dibaddiisa joog ama gudihiisa joog. Sharciga Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliya saad ku ogeyd maaha. Tuug dhuumanayow ama Cumar Cabdirashiid laba calool oo dhex fadhiya Imaaraada haw, ama mid Muqdisho dhexdeeda maxaan ku radaa uu lacagta ugu soo diro noqo, xitaa doontaba ahaw. Oo waxaan kaloo u sheegayaa dadka weli qabiilka iyo indhala-aanta ku taageeraya dadkan caado qaatayaasha ahow, gabalkiinii wuu dhacay. Waxaan rabaa dad badan oo aaminsan, dad badan maaha, waa dad iska dhaadhiciya wax khaldan oo aan jirin oo u caad hormaray indhahooda oo ku leh waa lagu khaldanaa in la xidho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Indhihiina caad hormaray, indhaha si fiican u fura. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta uu soo qaatay ee aan cidi ogeyn, 17, 18 bilyan oo dollar gurigiisa in laga helo. Mucaarad wuu noqon karaa, haa, mucaarad in la xidho xaq ma aha, qof walba taa wuu ogyahay. Laakiinse muxuu sameynayay? Ciidan buu hubeynayay iyo maleeshiyaad. 18 milyanna wuxuu rabay inuu u qaybiya baarlamaanka. Adduunyadana wax ka dhaca taasi maaha. Dembi ka weyn, dembi ka weyn oo qof galo dembiga uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu xidhay. Waadna og tihiin sharci darro qofna gurigiisa inaan loogu dhicin, dhaawacna loogu geysan karin. Dembiga u galay intaasaan ka ognahay inuu ciidan maleeshiya beeleedana hubeynayay oo uu rabay ciidan inuu samaysto uu dowladda kula dagaalamo, iyo 18 milyan oo dollar oo gurigiisa laga soo saaray oo kasoo qaatay Imaaraadka. Kooxaha hadda la raba in xasaanada laga qaadana ay kula jireen iyo weliba kuwo kale oo qarsoon. Sidaa awgeed qabiil, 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 arrinta noocaasa haddaad qabiil ku garab taagan tahay, adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waad seegaysaa. Adduunkaaga iyo aakhiradaadaba waad seegaysaa. Ee sidaa ogow, qofka shacabka ah ee maanta qabiil ku daba dhegan, qabiil ku daba dhegan, ummadiisiina ku xasuuqay, istiilna dabada haya, gaajo iyo macluul iyo rafaadna u baday qabiil. Caqli iyo maskax haddaad leedahay, qabiil maskaxaada ka saar, qabiil maskaxaada ka saar, wixii danku waana garo. Had baan idiin salaamayaa.